Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa safar shaqo ku yimid degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna booqasho iyo qiimeyn ku sameeyeen warshada jeega shiida ee kabaniga Isxilqaan. Sidoo kalena waxa ay daafureen wadada Jalam iyo Buurtinle oo la dayactirayo, iyadoona ay dayactirkaasi sameynayso hay-adda wadooyinka Puntland. Ugu horeyn soo dhoweynta wafdigan waxaa ka hadlay agaasimaha gaadiidka hay-adda BHA Jimcaale Cismaan Nuur iyo gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin cabashadoodii oo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi uu ka jawaabay.
Annaga waxaanu nahay hadda wadooyinka Puntland qaybta ka shaqaysa wadooyinka bannaanka. Waxaan kormeerka ay noogu yimaadeen gudoomiye aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan hadda bilaabaynaa waddada dhaafeyshinka oo Inle iyo Jalam.
Waxaan u mahadcelinayaa awalan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo codsigii aanu shirkad ahaan iyo degme ahaan Buurtinlaba aan ka codsannay, maadaama waddadii main roadka ahaa ama jidkii halbowlaha ahaa ee waddanka aan dhisayno, dhibti keliya oo aanu markaas aan xamili weynan ay ahayd gaadiidka waddadii dhexfarshinka ahayd ama leexashada ahayd oo gaadiidku ay qaadi jireen oo 2016kii ilaa iyo hadda aan markaa la sameeyey, oo ay aan u aragnay inay khatar ku tahay in waddadaa shaqadeeda ay sii socoto, oo codsigii ka dhabeeyey oo hay-adda waddooyinka maanta aad u jeedaan haddee waxa la yidhaaha u soo xil saaray in ay sidii awalba hore ugu xil saarnayd u soo howlgeliyey inay waddadaas wax ka qabato. Mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabdifataax Maxamed Sugulle waxa uu xusay in la bilaabayo dayactirka wadada u dhexeyso Jalam iyo Buurtinle oo dayactir ay ugu dambeysay 2016kii, xilligaas oo hay-adda wadooyinka ee dayactirtay.
Furaynaa dayactirka jidka leexadka ah oo 2016kii hay-adda wadooyinka Puntland ay dhistay, markii jidkan hadda mainka ah laamiga weyn la bilaabay. Dayactirkan baahidiisu waxay timid kadib markii aan dareennay in jidkii hadda shirkaddii waday shaqada iyo hay-addii sidoo kale korjoogteynaysay ay soo gudbiyeen in loo baahan yahay gaadiidku meel ay maraan, gaadiidka jidkii ay mari jireenna uu ku yimid godad iyo dayac uu ku yimid. Sidaa darteed codsigaas annagoo ka jawaabayna, qalabkii hay-adda wadooyinka Puntland, cagafyadii, iskurogooyinkii, booyadihii intaan hadda ini muuqata iyo inta kaloo maaragtay ayadana gadaal taalla, waxayna diyaar u yihiin shaqaalahan oo muddo badan kasoo shaqaynayay jidadka maaragtay Puntland inay maanta halkan maaragtay ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan joognaa Faratooyo, waxa weeye ilaa 12 kilomitir Burtinle dhanka koonfureed. Waxaan u nimid kormeer, inaan kormeerna shaqada ay wado shirkadda Isxilqaan, ayna kormeeriso UNOPS iyo maalgelinta European Union iyo maalgelinta dowladda Puntland. Baxa mashruucan waa 6,100,000 oo dollar. Dowladda Puntland waxay bixisay 1,800,000, 30%.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud mudane Khadar Faarax Maxamed ayaa uga mahadceliyey kabaniga Isxilqaan dhismaha wadooyinka, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan mashaariicda ka socoto Puntland, gacanna ay ka siinayaan cid kastoo mashaariicdaasi ku howlan.
Wadadii labaad ee la mari lahaa in la dayactiro oo la ballaadhiyo, maadaama aynu kusoo beegan yahay xilli roobaad, baanu maanta furitaankeedii joognaa. Bulshada bay ka mid yihiin iyo meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu iskaga socon karto waxna iska gaari karaan. Haddii aan waddo fiican la helina, runtii wax badan baa culays gelaya oo adkaanaya. Ahmiyadda koowaad runtii ee dowladda xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni runtii ay ka qaadatay waddooyinka oo meel fiican maraya oo runtii meel walba ka socda, kuwaasayna ka mid tahay runtii mashaariicdan oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota magaalada Burtinle iyo eriyadan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.